Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Tangarowe. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Asad Cali Taajko. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee dalka Koonfur Afrika. Mas-uuliyiinta xisbiyada Kulmiye iyo UCID oo ka warbixiyey kulan ay magaalada Nairobi kula yeesheen qaaraanbixiyaasha doorashooyinka ka taageera Somaliland. Ilaa afar caruur ah oo mino kula qaraxday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka qayb galay xiritaanka tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo Masjidul Huda ee magaalada Tangarowe lagu soo gebagabeeyey. Qoysas danyar ah oo ku nool degmada Qardho oo la gaarsiiyey deeq raashiina, taasi oo loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo. Hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka ah ee madaxweynaha la doortay ee dalka Koonfur Afrika. Warbixintan waxaa noo eegaya Yuusuf Cabdishe.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga hogaaminayo ayaa magaalada Pretoria ee waddanka Koonfur Afrika kaga qaybgelaya caleemasaarka loo sameynayo madaxweynaha la doortay ee waddankaasi Koonfur Afrika. Madax ka tirsan waddanka Koonfur Afrika iyo mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa si weyn uga qayb qaatay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta uu ku sugan yahay dalka Koonfur Afrika, madaxweynuhu waxa uu kulamo la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi, isaga oo ka dhagaysan doona warbixino ku aadan xaaladda noloshooda iyo waxa laga qaban karo dhibaatooyinka ay la kulmaan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu kulamo la yeesho qaar ka mid a madaxda ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee waddanka Koonfur Afrika. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in kulamadan ay muhiim u yihiin dowladda federaalk ah ee Soomaaliya.
Booqashadanna waxaan uga faa'iidaysanaynaa inta uu madaxweynaha halkan ku sugan yahay, marka laga soo tago ka qaybgalka caleemasaarkaas, inuu kulamo gaargaara la yeesho jaaliyadda ballaaran ee Soomaaliyeed halkan ku dhaqan iyo ganacsatada halkan ku sugan, kuwaasoo runtii dhib iyo dheefba waddankan ku qaba. Kolley dheefta ay ku qabaan Allah u siyaadiyo, laakiin caqabadaha ganacsatada haysta iyo waxyaabahaas oo dhanna in wixii ay dowladda ka geysan karto in laga gudbo inaan ka shaqeyno. Marka waxaan rajeynaynaa booqashadan labada maalmood oo soo socota madaxweynaha uu ku joogi doono halkan iyo caleemasaarka uu berri uga qaybgalaya aroortii magaalada Pretoria inay noqon doonaan booqasho miro dhal ah oo runtii danihii iyo ujeedooyinka halkan aan u nimid aan ka gaarno.
Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga Danjir Axmed Ciise Cawad, agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Doctor Nuur Diiriye Xirsi iyo mas-uuliyiin kale. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka qayb galay xiritaanka tartanka Qur-aanka Kariimka oo Masjidul Huda ee magaalada Tangarowe lagu soo gebagabeeyey. Warbixintan waxaa noo eegaya wariyeena Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani.
Halkan oo ah Masjidul Huda ee magaalada Garowe ayaa duhurnimadii maanta lagu soo gabagabeeyey tartanka qur-aan akhriska ee bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasoo loo qabto arday ka kala socota dugsiyada qur-aanka ee deegaanada Puntland. Cawil Sheekh Xaamud, wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland, ayaa ugu horeyn munaasabadda furay.
Farxad bay maanta ku jiraaniin, farxaddaas annaguna waa la qaybsanaynaa, waana kula noolaanaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa waalidiintaas, waalidka oo dhan khaasaan iyaga, Ilaahay inuu ka ajar siiyo carruurtoodii dadaalka ay la soo galeen. Waa ogtihiin maanta kuwo badan oo iyaga laaleeg waxay ku sugan yihiin, waxa magaalada ay ka samaynayaan.
Islaan Ciise Islaam Maxamed ayaa sheegay in waxa keliya ee lagu anfaco ay tahay kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Waxa keliya oo anfaca leh haddii aynu ku dhaqanno adduunka iyo aakhiradaba waa kalaamka Ilaahay iyo sunnada Nebiga. Waxaan rajaxayaa haddii aynu sida uu yahay, sidii culimmadii iyo raggii iga horreeyey ay u sheegayeen aynu u qaadano, inaan waxbaba aynan ka xumaadeen.
Col iyo abaar iyo cudur iyo midna inaynaan aragnin ee aynu ku noolaan lahayn barwaaqo, markii aynu dhimannana middaa mid kasii qaalisan aynu tegi lahayn.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa bogaadiyey ardayda ka qayb gashay tartankan.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay oo Ilaahay ugu mahad celinayaa nabadgelyada uuna siiyey. Waxaan kaloo ugu Ilaahay ka bacdi ugu mahad celinayaa reer Garoowe, dadka intan leeg oo weliba dhallinyarada badan isugu yimid ay noogu dhammaatay nabadgelyada. Meelayowga kale ee la midka ah Garowe ama Puntland la mid ah, waxyaabaha ka dhaca marka sidan oo kale la isugu yimaado waad maqasheen. Ilaaha nabadgelyada ayna siiyey baynu u mahad celinaa. Waxaan ku bogaadinayaa ilmaha, dhallinyarada iyo waalidkaba inay sidaa ku sii wadaan. Ilaahayna inala qabto, Ilaahayna nala qabto, inala wada qabto, carruurta iyo inoo hagaajiyo da'yartaba, inana aynu dadaalo.
Ujeedka loo qabto tartamada noocan oo kale ayaa ah ardayda xifdisay Qur-aanka Kariimka inaysan ilaawin. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.
Macadka Muqdisho One Language ayaa magaalada Qardho ku qabtay tababar la xiriira habka barashada luuqadda Ingiliishka, iyadoo si online lagu baranayo. Warbixintan waxaa mar kale magaalada Qardho inooga soo diray Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani.
Macadka Muqdisho One Language ee fadhigiisu yahay caasimada Muqdisho ayaa deegaanada Puntland xilligan ka wada baahinta barnaamijka qof walba u sahlayay luuqada Ingiliishka iyo Carabiga inuu ku barto hab online ah, taasoo u fududeynaysa meel walba uu qofku joogo inuu casharada macadka uu bixinayo uu ku qaadan karo. Ardayda jaamacadaha iyo kuwa iskuulaadka Qardho ayaa kasoo qaybgalay madashu macad ku sharaxaya casharada iyo sida ardayda uga faa'iidaysan karaan, sida uu noogu sharaxo maamulaha macadka Muqdisho One Language, Ustaad Cabdixamiid Sheekh Xuseen.
Khayr fara badan baan idinka tabanayna, maasha Allah. Barwaaqo fara badan baan idinkala kulannay xarunta Muqdisho One. Haddaan si kooban maaragtay wax uu taataabto, kolley waraqaha hadda si hordhac la idiin siiya wada akhrisayn baa barnaamijkeeda ku faahfaahsan yahay iyo maaragtay danta loo gol lahaa seminaarkan iyo fadhigan saaka aan u fadhino. Xarunta magaceeda oo dhammaystiran meeshan idinkugu qoran waxa weeyaan Muqdisho One Languages and Training Center, taasi oo micnaheeda ah Muqdisho One oo xarunta ah luuqadaha iyo tababarada bixisa, si weyna uga howlgasho muddo dhowr sano ahna ka furan magaalo madaxda ama caasimadda dalka, Muqdisho iyo Xamar saa u taqaanaanba. Xaruntaasi yaa waxaa maaragtay ay bixisaa luuqadaha Ingiliishka iyo Carabiga, iyadoo hadda shahaadada ugu weyn ay bixisa ay tahay laga bilaabo certificate ilaa iyo diploma oo maaragtay hal sano iyo dhowr bilood ah. Xarunta barnaamijka ay bixiso oo luuqadaha ah waa wax bulshada inteeda badan ama qaybaheeda kala duwan ay aad u daneeyaan. Taasi marka waxay keenaysaa horta in maaragtay qof walba uu hanqal taago meel kasta uu dunida dacaladeeda ka jooga inuu barto luuqadaha caalamiga ah sida Englishka iyo Carabiga iyo wix la midka ah. Weliba si gaar ahaaneed labada luuqadeed hadda xarunta ay bixiso waa laba luuqadood ee maaragtay bulshada Soomaaliyeed meel ay joogaanba si toos ah ama si dadban labadaba maaragtay noloshooda u saamayso.
My name is Abdullahi Abdi Ali. I'm a teacher by profession. I teach at Mogadishu One Languages and Training Center, and I have been a teacher for the past 4 years. For me, teaching is not just a profession, but a passion. And it has really helped and drastically changed me in every way possible. I'll not consume much of your time. Our principal here has a lot to share with you about the school. Let me just give it back to Ali so that he invites back the principal of our school. Salaam alaikum.
Tababar kadib, ardaydii soo xaadirtay kana faa'iidaysatay ayaa soo dhoweysay iyagoo deegaankooda jooga in loo keeno tababaro iyo ufududeynta barashada luuqadaha kala duwan, Carabiga iyo Ingiliishka.
Mahad gaar u celinayaa ardayda reer Qardho oo si diiran u soo dhoweysay, qalbi furan ku soo dhoweysay, dhegaystay. Waxaan kaloo ardayda leeyahay, waa u baahanna inaan luuqadda Ingiriishka barano, si macallimiintu ka dhawaajiyeen, arday badan ku celcelisay. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa Inaa iska daysaan barnaamijkan maskaxdeena ka guuxaya oo ah waxani waa adag yahay. Yaa ku yiri waxani waa adag yahay, ma baran kadhid? Bal waa adiga isugu sheekaynaya. Waxaa lix maado, sideed maadaan dhigtaa. Ardayga marka arday la sheekaysto, maado calaamadsanaya: "Macallin, maadadan waa igu adag tahay." Oo yaa ku yiri maadadan waa adag tahay?
Macadka Muqdisho One oo runtii safar dheer iyo juhdi badan ina ku soo bixiyey, alxamdulilaah, iyaguna waxay leeyihin aad baa u mahadsantihiin. Ardayda reer Qarood iyo ardayda reer Puntland oo dhanna waxaa leeyahay aynu ka faa'iidaysano sida wanaagsan, waayo waxaynu nahay weliba waxaa lagu xantaa gobollada reer Puntland dhanka iyo aqoonta.
Macadka Muqdisho One Language oo furan muddo sanada ah ayaa hadda wada qorshe ay ku doonayaan arday meel walba jooga oo barta luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Markaska Xasanulbasri ee magaalada Laascaanood ayaa xaflad u qabtay ardayda dhigata, waxaana kasoo qayb galay xafladdaasi qeybaha kala duwan ee bulshada. Warbixintan waxaa mar kale Laascaano inooga soo diray waryaheenna Cabdikariim Olol.
Xarunta Xasanulbasri ee ku taalla magaalada Laascanood oo ay dhigtaan arday kala duwan ayaa xafladii sana dugsiyeedka ahayd u qabatay ardayda dhigataa, waxaana kasoo qaybgalay bahda waxbarashada, waalidiin, culimaadudiinka gobolka Sool, iyadoo halkaasina ardaydu ay kusoo bandhigeen waxyaabihii kala duwanaa ay barteen. Waxaana aada loogu mahadceliyey maamulka iyo macadka xarunta Xasanulbasri ee ku taalla magaalada Laascanood, iyadoo halkaasi ugu horeynna uu ka hadlay maamulaha xarunta, Maxamuud Kayse Yaasiin. Ardayda ayaa waxay ahaayeen kuwa aada u yaryar. Dadweynihii kasoo qaybgalay oo waalidiinta iyo dadkii kaleba waxa ay qireen in xarunta Xasanulbasri ay ka mid tahay goobaha ugu wanaagsan ee lagu barto culumta kala duwan ee ku taala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Madrasada sanadka waxyaalaha noo suurtagalay waxaa ka mid a, waxyaalo badan baa suurtagalay. Macad baynu ku daray habeenkii ah oo iskugu jira rag iyo dumar. Raggii macadka habeenkii ahaa waxa weeye hal galaas buu ahaa. Galaaskaasi madrasada raggii dhigan jiray ee qur-aanka dhameeyey ee waaweynaa bay ahaayeen. Insha Allahu tacaala hadda way dhammaynayaan, rag dhisan bay ahaa qur-aanka dhameeyey. Xafladoodana insha Allahu tacaala waynu qabsan doonaa, Furqaan iyo meelaha la midkaa baynu usii gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aynu ku daray qayb dumara, iyaguna waa dhigtaan. Sanadka waynoo furay, waynoo shaqaynayay macadku. Madrasada arday 200 ayaa taqriiban dhigta, waxaa weeye oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Marka maamulka madrasada dhammaan waxaan isla afgaranay sanadka insha Allahu tacaala sanad dugsiyeedka in iskool dhammaystiran aynu ku darro insha Allahu tacaala, si arday qur-aanka iyo madrasadii iyo iskoolkii wixii oo dhan ay hal meel inoo ku noqdaan. Dadaalo oo juhdi fara badan bixiyo oo qur-aankii uu xifdiyo oo dhammeeyo, adduun iyo aakhiraba qofkaasi waa liibaanaya.
Madrasadana run ahaantii madraso aad iyo aad u tayo badan oo dadaal badan weeye. De anigu waxa weeye kelmadda waalidib, laakiin waalid ka mida waalidiintana waanahay, oo waxa weeye ardayba waxa weeye ilmaha waxa weeye iidhig, carruur dhowraa ii dhigta. Marka waxaan leeyahay juhdiga iyo dadaalka aad wadaan run ahaantii aanu aadka ugu farxnay, kasii siyaadiya oo waxa weeye oo ballaadhiya oo gaadhsiiya jawigaas si laydinkaga daydo madarisadaha kale gaadhsiiya, oo waxa weeye tusa si waxa weeye wanaagga aadna tusteen si ay madaarista kale ay u arkaan. Maanta wixii ugu khayrka badnaa oo tahay awlaadda maanta qur-aanka la baray iyo diinta iyo cilmiga shareecada la baray, wax ka qiimo badan ma jirto.
Waan u soo dhowaynaynaa ardada waxa weeyaan bandhigoodii iyo qur'aankooda iyo xafladooda. Aad iyo aad bay runtii noo farax gelisay, waana ku mahadsan yihiin maamulka iyo macallimiinta markaska Xasanulbasri. Waa markas ballaadhan oo qayb madarasa, qayb xadaana, qayb macad ah, maraaxil badan buu leeyahay. Waad aragtaanoo dee quruxda ka muuqata carruurta yaryar ee dhallinyarada ah, bandhigga ay soo bandhigayaan. Waxaa la doonayaa in waxa weeyaan waalidku ka farxiyo.
Arrintaa waxaan u soo jeedinayaa waalidiinta ay maqlaysa in ay ku horraysiiyaan ubadkooda qur-aanka, ay ku horraysiiyaan iyo higaada. Waa dardaaran kelmaddaas. Inayaa macallimiinta Ilaahay ha barakeeyo. Kolley culays badan baa saaran. Waxay hayaan dhaxalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Bahda markaska Xasanulbasri oo saaka aynu u fadhino xafladdiisii soo xiritaanka, xad weyn ii ah oo aanad aad ugu faraxsanahay inaan idinla qaybsaday farxadda xafladda. Inaynu dadaal muujinno, waalidku ay dadaal muujiyaan oo waalidku carruurtooda ay la dadaalaan.
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا، إن الله لا يحب كل مختال فخور.
سؤال: ما الأصول الثلاثة التي يجب على العبد معرفتها؟
جواب: معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمدا صلى الله عليه وسلم. سؤال: من ربك؟
ربي الله.
تفر من الهجير وتتقيه،
فهلا من جهنم قد فررت؟
ولست تضيق أهونها عذابا،
ولو كنت الحديد بها لذبت.
شباب لم تحطمه الليالي، ولم يسلم إلى الخصم العرينا، ولم يتبجحوا في كل أمر قدير كي يقال مثقفون.
Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.
Qoysas danyar oo ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobol Karkaar ayaa la gaarsiiyey deeq raashiina oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaheenna Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani.
Deeqdan oo ka kooban noocyada raashinka ayaa loo qaybinayay qoysas tiradoodu tahay 1200 oo qoys oo ka mid ah dadka danta yar iyo qaxootiga Yemeniinta ku nool magaalada Qardho, iyadoo loogu talagalay inay afurin ka dhigtaan. Waxaa deeqdan ku deeqday hay'adda Boqortooyada Sacuudi Carabiya Boqor Salmaan, iyadoo loo soo marsiiyey hay'adda iskaashiga caalamka Islaamka. Waxaana deeqdan Puntland si local ahaan uga fulinaysay mu'asasada Alminhaaj. Ugu horeyn, gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj Maxamed Cabdulaahi ayaa ka waramay deeqdani dadka loogu talagalay, halka muslimiinta oo hay'adda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Boqor Salmaan ay ka hadleen ujeedka laga leeyahay deeqdan.
Raashin afur ah, afurkaasoo loogu talagalay deegaanka dadka sooman inay wax ka bedesho, ay ka qayb qaadato afurintooda. Raashin tiradoodu dhan tahay waaye 1200, looguna talagalay deegaanka oo dhan. Waxaa keenay oo ku deeqay Markas Malik Salmaan. Waxaa fududeeyey oo fulinteeda iska leh Munadamati Tacaawun Alislaami, hay'adda iskaashiga caalamka Islaamka. Waxaa loo kale ahaan u fulinaysay muasasada Minhaaj. Waa goobtii labaad oo deegaanada Puntland oo aan hadda maanta ku qaybinayno. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta saacaddan u joogno inaan hawshaa fulino. Rajaynaynaa inay wax ka bedesho afurinta dadka sooman. Waa tiro qoyskiiba uu helayo toddoba shay: bur iyo bariis iyo sonkor iyo baasto iyo faasuuliyad iyo timir iyo saliid. Aad iyo aad baan marka uga mahad celinaynaa Markas Malik Salmaan deeqda waafirka oo run ahaantii mugga leh oo uu soo gaarsiiyey walaalihiisa muslimiinta ee Soomaaliyeed.
Annagoo ku guda jirno gaarsiintii deeqdii uu soo dhiibay Markas Bin Salmaan, lana soo marsiiyey macnaha hay'adda OIC, ayna si loo kale u fulinaysa muasasad Minhaaj. Meeshii labaad ayaan ka qaybinaynaa oo ah degmada Qardho, taa oo loogu talagalay 1200 oo qoys in la gaarsiiyo deeq raashin oo ka kooban toddoba qaybood: bur iyo sokor iyo bariis iyo baasto iyo saliid iyo digir iyo waxa la yidhaahda timir, taas oo loogu talagalay dadka sooman in ay kaga qayb qaataan afurkooda. Marka waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo intii ka shaqaysay deegaankan Qardho.
تشرف اليوم مركز الملك سلمان لإغاثة الأعمال الإنسانية بتوزيع السلال في محافظة قرضو في إقليم بونتلاند بواقع 1200 سلة غذائية للمستفيدين من الأشقاء الصوماليين، وأسأل الله أن ينفع بها المستفيدين. وهذه السلة مخصصة لشهر رمضان المبارك، هدية من المملكة العربية السعودية ومركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية.
Ku-xigeenka duqa degmada Qardho ee gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa u mahad celiyay hay'adda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo hay'adihii fulinayay soona gaarsiiyey dadkan danyarta ah xilli lagu jiro bishii Ramadaan.
Malik Salmaan oo mucaawanadani ka timi oo donoriskii waxaan bixinaya ah iyo munadamada na soo gaarsiisay iyo sidoo kale Minhaaj oo iyana gudaha ka bixinaysa oo fulinaysa arrinta tan, intaba waa u mahadnaqayna.
Waxaan uga mahad celinaynaa sida qiimaha leh oo qadarinta leh oo islaamnimada leh oo ay ugu gargaarayaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadka danyarta ah ee gobolka Karkaar. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Mas-uuliyiinta xisbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa magaalada Nairobi waxa ay kulan kula yeesheen qaaraanbixiyaasha ka taageera doorashooyinka Somaliland. Warbixintan waxaa Hargeysa nooga soo diray Maxamed Faarax Como.
Mas-uuliyiinta labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID ee Somaliland ayaa waxa ay ka warbixiyeen kulamo ay magaalada Nairobi kula yeesheen qaadhaanbixiyayaasha arrimaha doorashooyinka ka taageera Somaliland. Waxaanay sheegeen inay halkaasi u tageen sidii ay uga warbixin lahaayeen doorashooyinkii Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ismari waa ka taagnaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa warbaahintii la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin labadooda xisbiba sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka Somaliland.
Labadan xusbiya UCID iyo Kulmiya waxay isla garteen doorashadu inay wakhtigeedii qabsoonto, komishanka doorashada inay la shaqeeyaan, iyagu inay doorashada u diyaargaroobaan. Sideedaba doorashada waxa qabanqaabiya iyo waxa wadaa waxa weeye waa komishanka doorashooyinka sharciga u leh. Xusbiyadda doorashada markaa iyagu waxa weeye in uun komishanka doorashadu qaabka ay u sameeyaan iyo doorashada ay qabanayaan ay ka qayb galaan. Arrintaa waanu tagnay qoladii dowladihii reer galbeedka ahaa ee halkan nagala shaqayn jiray, qaybna ka qaadan jiray doorashada Somaliland. Si fiican baanu wada hadallay, laba kulanoo ballaadhan baanu la yeelannay. Arrinkaa annaku dhinac ayaga waxaanu oo doroskayagii iyo go'aamadayadii iyo doorashada u diyaargaroogayagii ayaanu labadan xusbi halkaa geynay, waananu ka qancinnay in doorashadii komishankuna hawshoodii ay wadaan, annakuna aanu diyaar u nahay.
Sida oo kale waxa ay ka hadleen kulamo ay la yeesheen mas-uuliyiinta dalka Kenya oo uu ka mid yahay siyaasiga Raila Odinga.
Waxaa kaloo noo weheliyey inaan dalka Kenya aan la xidhiidhno madaxda, maxaanku dhahdaye, dalka Kenya oo aan ka wada hadallo in la kordhiyo korna loo qaado xidhiidhka labada dal. Madax fara badan baanu aragnay. Waxaanu la kulannay, maxaanku dhahdaye, labada guddoomiye ee baarlamaanka. Waxay leeyihiin nidaam ah guddoomiyaha aqlabiyadda iyo guddoomiyaha minority-ga. Labadaa mas-uul waanu la kulannay. Waxaanu la kulannay ninka awoodda faraha badan le dalka kuleh oo iminkana labadooda xusbi ay dowladda wadaag ku yihiin, Raila Odinga, oo mar horena halkan, maxaanku dhahdaye, inoogu yimi.
Ugu dambayntiina waxa ay difaaceen mas-uuliyiintani kulan ay sida oo kale magaalada Nairobi kula yeesheen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Xukuumadda ee la kulanka siyaasiyiinta Soomaaliya, mowqifkaaga?
Waxaad xoogaa intaad ka yara qodqodaysaa ka qodmi kari maayaan. Mikrofonka iyo saxaafaddan intaad iska yara dhigto inaad xusbi gashana way kugu fiicnay. Intan Faysal yari bay Faysal yidhi ayay ku eg tahay. Soomaaliya jabhado hubaysan oo rag la garanayaa ku jiraan ayaa Farmaajo ay u samaysteen Somaliland. Cid Somaliland dowladda Farmaajo mucaarid ku ah hadday Somaliland la kulata dembi maaha, halkaad ka qodaysana ma taallo.
Anaa la kulmay, soo lama kulmeen. Annagoo sheekada dhamaysiin soo noo yimi oo shaaha ku cabay meesha. Waxaan ku yidhi, horta waxaad ogaataan, cadowgaaga cadowgeyga waa saaxiibka. Your enemy's enemy is your friend. Farmaajo inaga jabhadu inoo samaysay jabhado, annagu laakiin si ilbaxnimadii mucaaridkooda ayaanu la sheekaysanayna. Anna mucaarid baanu nahay, mucaaridka waan u yeelaynaa, waxbaanu baraynaa sidii looga takhasus lahaa. Farmaajoan ka shaqaynaynaa haddaan ahan UCID iyo wixii xunay nagu xunba. Dee wadano waa Ciro oo Ciro weli meel lagu soo taswiiray koo Farmaajo ma aragta, isagoo hoos buu uga jirnaa, negativena wuu sheegaa dalka.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Ilaa afar caruur oo reer miyi ah ayaa miino kula qaraxday deegaanka Tukaraq, waxaana xaaladooda lagu dabiibayaa mid ka mid ah isbitaallada ku yaala magaalada Laascaanood. Warbixintan waxaa noo soo diray waryaheena Cabdikariim Olol.
Reer guraaga deegaanka Tukaraq ayaa waxaa la soo diristay cabsi xoogan kadib markii shalay afar caruur oo lababa walaala tahay ay miina kula qaraxday duleedka Tukaraq. Caruurtan ayaa da-doodu waxay u dhexaysay 11 jir ilaa 13 jir. Xilliga ay walxahan qarxay ee caruurtani haleeleen ayaa la sheegay inay xoolo la joogeen, waxaana la soo gaadhsiiyey caruurtaasi, sida warbaahinta u sheegay mid ka mid a dhakhaatiirta cisbitaalada lagu magacaabo Manhal oo daaweyn u sameeyey. Qaraxyadan iyo hadhaadiga ayaa waxay dadka qaarkii sheegeen in cabsi xoogan ay gelinayso xilli deegaanadaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Waxaana jira dad fara badan oo iyagu waxyaabaha qarxa ku arkay deegaanadaasi oo caruuraha ay si weyn uga cabsi qabaan xilligay xoolaha la joogaan inay gargaraacaan.
Manhal Hospital waxaa lasoo gaadhsiiyey fiidnimadii caawa ciyaal tiradoodu ay gaadhayso afar oo uu dhaawac ka soo gaadhay bam ku qarxay. Ciyaalkana waxaa laga keenay deegaanka Tukaraq, miyiga deegaanka Tukaraq. Bambadaasna waxay ahayd bamba dhulka ku aasan, iyagoo xoolahoodii la jooga ayayna ku qaraxday. Afarta ciyaala dhaawacyadu waxay kasoo gaadheen meelo kala duduwan, qaarkood waa halis, waxa weeye dhaawacyadoodu waa dhaawacyo u baahan la tacaali degdega, qaarkoodna dhaawacyadoodu way fudud yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaanu nahay howlwadeenada cusbitaalka Laascanood Manhal, waan la dadaalaynaa, waanu la tacaalaynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala saacadaha soo socda in waxa weeye xal degdega aanu ka gaarno ilaa kuwa dhaawacyadoodu ay halista yihiin. Caafimaadiyada kala duwan sida dhakhtarkii lafaha, dhakhtaradii qalimada guud, dhakhtaradii accident and emergency trauma doctorski oo iyana waxa weeye goobta ku jira. Waxa weeye uma baahna waxa weeye bukaanadani in meelo kale lagula tacaalo, waa 100% dhaawac lagu cover garayn karayo deegaanka, gaar ahaan cusbitaalku uu cover garayn karo. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa waqtiyada soo socda in Laascanood Manhal Hospital uu xal degdega ka gaadho dhaawacyadaas. Sidaas baanu idin ogeysiinaynaa, wabillahi towfiiq.
Caruurtan ayaa waxaan ka hadlin maamulka gobolka Sool iyo ka degmada, iyagoo aan ku booqanin goobtii la keenay oo ah cisbitaal ku yaala magaalada Laascanood, kaasoo lagu magacaabo Manhal. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Daawadayaal, waa naga intaas warkii aad kala socoteen telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay stuudiya uu ku leeyahay magaalada Tangarowe. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Asad Cali Calinuur Taatiko. Tan iyo kulan dambe, Rabadaanulkariim.